Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla mar ahaantaana ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta culus gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama. Ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ahaan ka taagan Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Waxauna si gaara uga hadlay doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland.
Madaxweynihii dalkan isku wadi lahaa ummaddaa wanaagsan, nasiib darro ma aha Muuse Biixi Cabdi. Anu ma aha baan ku celinaya, ma aha baan ku celinaya. Qodobka kale aan doonaya inaan sheegaa waxa weeye, maanta Boorame markaan joogo waxaan ku arkay 5000 oo inan oo 15 jir ilaa 20 jira. Dhammaan waxay ka baxeen iskuulladii, waxbarashadii way ka baxeen iyo jaamacadihii. Waxay uga baxeen waxay reerhoodii awoodi waayeen inay waxbarashada halkaa uga sii wadaan. Dabadeed bajaaj bay saaran yihiin. 4, 15 jir ilaa 20 jir inamadii dhalinyarta reer Boorama iskuullada dhigan lahaa bajaaj waa 5000 oo inan yaa maanta bajaaj saaranoo reerahoodii iyaga caawinaya. Taa macnaheed waxa weeye may yani Ilaahay ma badin, laakiin annagaa waalidka ahayn ee reer Soomaaliya ahayn ee reer Boorama ahayn ayaa waxaan aqbalnay, adeer, waxaan ka aqbalnay Muuse Biixi wixii uu 40 sano ka hor Siyaad Barre ka diiday ayaa noola yimid, isagu noola yimid oo aan ka aqbalnay. Markay carruurteedu inay iskuulla waayaan, inay leyn waayaan iyo biyo waayaan baa ku soo socota. Waa runtaasi, waa shaki la'aan weeye. Run ahaantii waxaan kaloo qodob yaroo la soo qaata oo meesha Somaliland maanta dhex yaallo oo in la xuso ay tahay soo qaadan waxa weeye, waxaa jirta lacag la yidhaahdo kabka oo degmooyinka dalka cashuuraha dowladda dhexe ay u qaato, dabeed ay u qaybisa degmooyinka dalka. Degmooyinka eeda ah oo Boorame ka mid tahay, ta ugu yeer waa 12. Boorame dowladdeedan hooseen meeyarka laysku laalaayo kabka uu ka qaataa Somaliland 6% weeye. Boqolkiiba, adeer, 6. Qashinna iskama qaadi karno, meel qashinna ma samaysan karno. 6% markay noqoto kabkii yani Somaliland xaqa loogu lahaa ee dowladaha hoose dalka, 6% isku soo wada gaadeer. Somaliland waa la wada leeyahay, carradaa la wada leeyahay, shiki kuma jira taa. Waayo dhulkaan joogno, buqcaddaan ku nool lahay, degannahay, waa Somaliland. Laakiin xukuumadda maanta jirta ee Muuse Biixi Cabdi lama wada laha. Yaanu madaxweyne sugahay qadib Somaliland baa la wada leeyahay, khayraadkeedana lama wada laha, dowladnimadeedana lama wada laha. Macnaheedu daanu ma garanayo. Haddii haddaba wixii aynu ka nimi ee aanana aan ku raacnay beesha dhexe ee Somaliland ay ahayd dulmi iyo cadaalad darro Maxamed Siyaad Barre xukuumaddii lagu samaysaan ka nimi, maal iyo naf iyo xabaalo soo hornay, aanana isbo hadal la'aan dhibaatada noocaas haday soo gaadhay Burco 91-kii aan ugu raacnay, war waa dee balaha tanaaba saxee wixii khaladkii soo dhacay aynu garab siino oo aynu dalkan Somaliland wada yeelano. Maanta hadday dib isku rogtay saacaddii xagga kale oo la doonayo beelaha yani wixii loo soo dhintay noqdo inuu Isaaq isku faano, yidhaa maanta waa maalintaydii, dabadeedna maalintiisa sida doono yeelo, ummadaha kale reer Isaaq ahaydna RRU oo ah dee hangashtii iyo wixii ay dhibsadeen ay ka baxeen, dee siday noo sheegeen in habeen madow gurigaaga kugu soo dhacdo haddaanad ahayn reer beelaha dee SNM ahaa, dabadeedna si la doono lagaa yeelo lagugu soo xidho, waana wixii ay dee ka baxeen ee dhibaatadu ka taagneyd. Dee waa sidii aynuu arkaynay inaad jirtay wey taasina oo kama dafirayo oo dhibaata loo soo geystay, laakiin dhibaatadii adigana kuu geystay u dulqaado oo adkayso, dee waa wax adag oo inaad oo biniaadmigu aad iyo aad iyo aad aad u adag. Waxaan daba caddaynaya maanta halka sheegaya, horey baan u idhi Muuse loo caban maayo, lagana caban maayo, kama cabanayaanu, laakiin waxaan sheegayaa oo run ah, waar Soomaaliya waynu ka nimi, inana waynu kala tegi dee. Mar hadday Soomaaliya aynuga nimi cadaalad darro oo tii aynu oo garanayno maanta wixii cadaalad darro dareemaa inuu isaga tegi karo, dee in maanta aynu kala tegno oo nin walba siciisu halkuu ugu caana badaniyo la tego, Soomaala sooba iga xadhibaysaa ma jiro. Waa wixii aan diiday inaanan la diido wey. Haddaad laakiin adigu wixii aad diidday aad ila timaado kaa aqbalo, dee carruurtaydii baa biyo waaysa. Cidii odhan karta ilmahaagu ha baktiyo, dee inaad ka aqbali maayo. Iskuul ha waayo ilmahaagu, dee aqbali maayo. Waxaan sheegayaa haddaba, waar haddaad reer Sheekh Isxaaq oo nagu aragtaan wax ka duwan wixii Burco aynu ku heshiinna isku nidhi, dee hadday sidaa hata waabanu la imananahay oo waa hubaaltaasi. Anu maan caashiqintii, waa laygu qasbay, waanaad arkaysaa, waxna kamaad odhan. Therefore yaan dhees cawrin ha dhowto. Haddii arrinkaasi wax laga bedeli waayo si degdega, Somaliland siday Soomaaliya ka soo godo way baratay, inana sida loo kala gogo waan garanayna, kolkaa waan kala tegaynaa oo ballana taas.
Cid allaaliya ciidan taa uga habranayaa, adeer, ma jirto. Waxaan sacayga la tegayaa halkuu igu caana badinayo.
Taasi oo ay tabasho xoogan ka qabaan reer Awdal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay. Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Borama News, magaalada Boorama.